Sacdiyo Macalin Cali Xasan, Sacdiyo aw inaa Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, kuna eedeysan qodobka 269 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maanta iyo taariikhdu tahay 1da bisha sideedaad 2026, Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir waxay u fadhiisan doontaa galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay maragaba dacala 62 2026, taasoo ka dhexeyso dhinacyada kale ah xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka iyo eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan. Sacdiyo aw inaa Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, kuna eedeysan qodobka 269 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyey qodobka 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana soo xiray 12-ka bisha afraad 2026. Sidoo kale eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan oo ay ku heshay Maxkamadda Gobolka Banaadir qodobka 269 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45 xeerka ciqaabta, kuna soo xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Balse Sacdiyo oo ku qancin xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay rafcaan ka soo qaadatay ku taariikheysan 2da bisha toddobaad 2026, si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda waxay ku horeysiin doontaa qareenada difaaca eedeysanaasha, kadibna waxay jawaab celinta siin doontaa xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka marka ay kasoo gudubto dhinaca qareenada.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, xukunka ama go-aanka ay Maxkamadda Gobolka Banaadir ay soo saartay markii la fiiriyo oo aad eegto, la derso, si qoto dheera loo derso, laguma saleynin wax sabab ah oo maangal ah oo sharciga waafaqsan. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay go-aanka soo saartay, go-aankeeda beedka 15aad waxay ku sheegtay in hadafka laga lahaa marka ay ka hadlaysay muuqaal ku saabsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, wuxuu maxkamadda xukunkeeda ku sheegtay ujeeddada Sacdiyo inay tahay aflagaadeen iyo ceebeen iyo sumcadin. Mudane guddoomiye, hal cadeen looma keenin arrintaas. Sacdiyo halkaan markay soo istaajiyeen ma dhihin ujeedadeedu waxay ahayd inaa aflagaadeeyo ama sumcadiyo ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Si cad bay u sheegtay, wax ujeeddo ah ama hadaf ah oo halkaa aan ka lahaa ma jiro. Marka sabab ma keeni karto ay maxkamaddu u dhihi karto ujeeddadu waxay ahayd ceebeen iyo aflagaadeen. Maxkamaddu ma daalici karto ama ma ogaan karto ama ma aha ku baalle qof wax qalbigiisa ku jiro ma tilmaami karto. Marka qasdiga oo Sacdiya ma sheegin, marna ma tilmaamin qasadkeyga wuxuu ahaa inaan faldambiye aan ceebeeyo ama sumcadilo ama faldambiyeed galo. Xafiiska xeer ilaaliyuhuna caddeen tilmaamayso in Sacdiyo qasadkeedu ahaa ama ujeedadeedu ah ay ahayd inay faldambiyeed gasho ama ay ceebeyso ama ay sumcadilsho ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma keenin. Marka xukunka waxaa lagu saleeyey male ama aragti ay maxkamaddu iskaga qaadatay. Xukunne male ama aragti ay maxkamaddu iska qaadato laguma saleyn karee, waxaa lagu saleeyaa caddeemo cadcad oo aan shak si aan shaki ku jiro loo caddeeyey, si waafaqsan qodobka 110, 163 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, beejka 17aad ee go-aanka ay soo saartay Maxkamadda Gobolka Banaadir wuxuu si cad u khilaafsan yahay, uu ka hor imaanayaa qodobka 15aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa toddobaad iyo qodobka 104aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad. Maxay dhahayaan? Go-aanka waa la arki karaa, maxkamadda waa arki kartaa. Hadallo ujeeddo kale ee Wuxuu leeyahay qareenku ama wakiilka sharciga, qofka eedaysana wuxuu wakiil u yahay wax kasto dantiisa difaaca ku jirto, waxyaalo qaarkood wakiil uguma noqon karo. Isla farqadaas waxaa lala akrinayaa qodobka 104 habka xeerka ciqaabta Soomaaliya. Wuxuu leeyahay markay maxkamaddu su'aalaha u jeediso eedeysanaha ama eedeysanadu, saddex jawaabood midkood ay bixi kartaa, oo ah dembiga waa galay, ma gelin, dood baa ka qaba. Marka isla qodobkaas wuxuu leeyahay laba jawaabood qareenku waa bixi karaa, qareenka uu bixi kara, oo ah laba jawaabood maxay tahay? Jawaabta ah ma gelin waa dhihi karaa, ayadoo eedeysanadu hadin awkaatu waxaa dhihi karaa dembigaas annaga maanaan gelin, dood sharca ka qabtaa baa ku jawaabi karaa, laakiin kuma jawaabi karo dembi waa galay. Qirashada dembigu waxay keli ku tahay qofka eedeysanada ayaa ka jawaabi karo oo keliya. Sidaas darteed looma qaadi karo hadallo ujeedo kale aan ka lahayn oo aan tilmaamaynay nuxurka iyo xaaladaha iyo waxyaalaha dhaco suga ka dhaco laga tilmaamayo. Looma dhihi karo, loomana qaadi karo abukaatiyaasheeda la qirsan. Isla xukunka ku qorantaa 110 beejka 17aad waxaa leeyahay abukaatiyaasheeda kama difaacin, wayna maxaa leedahay way aqbaleen. Waxaa kaloo oo rabaa guddoomiye inaan tilmaamo, waxaa loo gudbay oo la baalmaray oo xukunkaasi baaba ka dhigayo qodobka 140 farqadiisa koowaad ee xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Muxuu tilmaamayaa? Wuxuu leeyahay haddii xukun lagu rido hooyo naas muujinayso, laguma fulinayo, dib baa loo dhigaa. Maxkamaddu waa ka hor sheegnay, khaasatan abukaati Zakariya ka hor sheegay Sacdiyo inay cunug muujinayso. Maxkamaddu arrintaa ma tixgelinin, go'aankii ay saartay xabsigii bay ku celisay. Xukunkaas wuxuu si cad ku hor imaanaya qodobka 140aad.
Adeegga Maamuus.
Ku soo dhawow madashaada, magacaa ku bilaaway.
Magacay Maxamed Ali.
Maxamed, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay in maxkamadda racfaanka ay mar kale ka soo muuqato Sacdiyo Bajaaj, sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa maanta gabadhaas maadaama horey mataqaana ay mataqaana loo xiray, ay kolley wixii lagu eedayna ma aqaan, hoogad soo martay xabsi. Insha Allah waxaan rajaynaa maxkamad inuu Ilaah xaq waafajiyo gabadhaas miskiinta ah oo haweenka ah oo nus rijaal ah oo haddana ilmooley ah, agoon ah. Waxaan ka codsanahaa maxkamadda sharafta leh inay u naxariisto, uga naxariisto, u fiiriso, sidaas darteed ay cadaalad heshaan. Intaasaa mataqaana ka dhihi lahaa.
Waa ku mahadsanta aragtidaada.
Haye.